Magaalada una ku hadalayn Xuduru meel un roogin wali laray aman Ilig Social Center meelina sokow oo cafeteria dhalinyarada magaalada intii badanba arsadaan la kashal akhbaar qaado walaay jar in la iska sheego. Dabcan ayaan tan cudurka adduunka saameeyay hadal heeskan kuwiinka weeldhadii wali hay coronavirus. Nin iidan ku hadalaan isweydiiyaan, laakiin saameyn dhab eh oo una hata in shal fiigna mase karantiir in shal galna xaafado in ka shal ekaana mani weeldhan dhanaga ganacsiga isaas oo kale. Aan aragaana intii in sheeg cudurkan haddiusa hana deersada hata adduunkan ku jara camal dad una kasaano meelo kala rooga hibala ka dhil lay dheegana, laakiin Xudur in nawaaxije qof una kasaan hibala corona aan dhamaday lahan duugi maduuna dhegin lay sharrooraan anta kale ku horeyta sayniska dhajaraan aan shal akhbaar qaadana, laakiin ku feegjigana waan eedaan la socona madba meel buus hamaraay hamar hadeeri madalnaar wedna garaagayna bilaawdahay ilaahay may waa meeleleegsiyakaay.
Oo hooga badanaaya xaalasho intii awaadaha in dhigayn unoo Soomaali oo dhinac kasta ku liidana wali dareemana intii eednin saamay doon, laakiin Soomaalida wali ahan ma aaminsan badan intii udurka ka dhiyahay qof muslim ama ka dhiyow badanana qofka madii walaa se muuqaalan aragaya in sheegada ku hortago kor. Dhalinyarta iyo bulshada wali kala dardaarmaan in iskaga ku badan sida dowladda sheegday. Iskuulle iyo hata way wada xiri goobo ganacsiga badana. Tan kale dadka wali leeyihin xaafado irowey, laakiin dhaqanka Soomaalida wali ee qofka geeg hunguriyanka he walaa is aama laha weydiye, walaa is aama laha geeg madii hela iyo idaka nagada baryo aame, laakiin guriga roog hoob lakar walaa aama lahay tiba ma hayst.
Maxamed Cali Ibraahim Lere, wali ka noola degmada Xudur. Coronavirus wali waxa cudur halis ee ummada dhanba haliskaay, adduun weynaha dhanba haliskaay. Bulshada wali fareey intii goobana iska koyo ku shal dheeradan ka dadaalan nadaafadda.
Cudurkan kaliya waxyaabaha uu leeyahay waxay tahay waa ka hortag ama prevention, iyadoo aan weli la gaarin daawooyinkiisa iyo tallaaladii loogu talagalay. Waxyaabaha measureska ama waxyaabaha hadda la isticmaali karo, waxyaabaha ugu badan oo la isticmaali karo lagu daweyn karana ay yihiin waxay ahayd ka hortag, iyo ka hortaggaasoo ugu horeeya in la wacyigeliyo dadkii, laga wacyigeliyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo looga hortagi lahaa cudurkaas. Cudurkan sida aan ognahay waa cudurrada ku dhaca neef mareenka, gaar ahaan maxay ahayd cudurrada viruska ee ku dhaca neef mareenka. Saameyntiisuna ay ka duwan tahay cudurrada kale marka loo fiiriyo xagga bacteria cudurrada ay keenaan iyo waxyaabaha parasiteska cudurrada ay keenaan. Sababtoo ah kuwaasi cuduradooda cudurrada ay keenaan daaweyn ayay leeyihiin, laakiin viralka maadaama uu yahay cudur ma daawo ma lahan. Saa darteed saameyntiisuna waxaa waa meelihii ugu muhiimsan ama organska ugu muhiimsan bini'aadamku ka dhaqdhaqaaqo samabihii ah oo neef mareenka ah ayuu ka saameynayaa, wax daawona ma lahan. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka in la ogaado waxyaabaha ugu habboon laga qaadan karo ama measureska laga qaadan karo oo laga hortagi karo. Ugu horeyn waxaa la yihahdaa health education ama wacyigelin. Anu marka ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo wacyigelintaas. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed waxay isku xilqaantay inay u tababarto teamkaasoo wacyigelin ka sameynaya xarumaha caafimaadka, garoonka laga soo galayo eelboorka, maxay ahayd team kale oo jira xaafadaha ka wacyigelinaya way jiraan. Saa darteed mar walba aniga waxaan u taaganahay inaan ka wacyigelino dadka cudurkan iyo dhibaatada uu leeyahay. Ilahay nooma keenay. Anagoo og maanta maxay ahayd Boqol inay ku taal xuduudaha Ethiopia, sidoo kale u furanta diyaarada inay imaadaan wadamo kale ka imaadaan. Sidaa darteed waxaan mar walba ku dadaalaa maxay ahayd in wacyigelinta kala siiyo cudurkan oo loo arko maxay ahayd mid oo waxay ahayd khatar ah. Sababta waxaa waaye adduunka maanta khatar u arkaan, anaga laakiin haddaan dhahno muslimiin aan nahay khatar naguma aha, khatar uu ku yahay. Waxaa waaye shartana waxaa waaye muslim iyo gaal labadaba marka cudurka yimaado ma kala yaqaano. Talooyinka aan siinayo waxay tahay talooyinka oo looga hortagi karo cudurkan coronavirus ama COVID-19. Waxyaabaha ugu horeeya waxay yihiin waa basic hygiene. Waxaa la yidhaha qofka inuu ka fekero waxa la yidhaha nadaafadda jirkiisa iyo deegaankiisa. Waa waxyaaba kooda laga fikiro oo la yidhaahdo maxay ahayd qofka ha lagu wacyigeliyo. Nadaafadda laga hadlaya waxay tahay marka waxyaabaha personal qofka quseeya iyo waxyaabaha quseeya deegaanka. Waxyaabaha personalka qofka waxaa waa horta waa inuu caafimaadkiisa nadaafadiisa ku dadaalaahay, waa inuu isticmaalaa waxyaabaha looga hortagi karo maxay ahayd inuu asaga cudurkan qaado iyo inuu isaga gudbiyo, asagoo isticmaalaya ama qaadanaya wadiiqooyinka ama hababkii ay kamid yihiin gacmo dhaqashadii oo si routine ah ama si joogto ah loo dhaqayo gacmihii, loona isticmaalayo waxyaaba jeermidilaha ama saabuun iyo wax noocaas ah.
Horta sidii bushiga hooba hadhii ini bushigaasi la karantiila nabiga Ilahi langidey calayhi asalaatu wasalaam, nabiga maare calayhi asalaatu wasalaam, haddii magaalo daacunku dalacay isin aragdaan angalenga dader, haddii magaalo isin ka suguntin daacunku dhiyoono unku batenga leeri karantiilka kumadeed.
Macnaha hawadaas jiran galeen haddii magaaladiisan ka suguntiin daacunku dilaacoona unku bateen hooba ku bata may nadaafad la ilahayn kala soconay naqdaas. Magaalada ka suganta hooba ka dhii mayl fadeey ini kala sooni Ilaahay ka kala soconaata, ini Ilaahay tala saarata, ini Ilaahay xugunshi aad hogaansanta. Eed iyo wasaaradda caafimaadka arrintaasi yo suubiyahaayaan arrin muhiim ah, arrin diinta diidaasa ma ah, laakiin may ballan baahanyaa shicibka in la hogaansamo walaa awaamiir ah takhaatiirtaasi habiyaan in la hogaansamo, Ilaahayna la tala saarada, Ilaahayna la tuuga, Rabbi tuuga la badiya, waan awaamir la hogaansamo, taasaa faraan insha Allah.
Nadaafadda, annadaafatu nusul iimaan yalari nabageena hor in sheegi diinteena nafaraasa in nadaafadda hoob laka dadaala odonkana in Ilaahay noo koriyaw yaa 100% ya ka aalan haddii Ilaahay ar qur'aanka akhriisaneen, nadaafadda ka dadaalneen, iswacyigelineen, awlaada halku warqoboy, guryaalka hortiyo hel dhakoy, caagaga hel afka ku gooyoy, biyo helka shuboy, ma'anaaha saabuunta dhindhakoy, markii lahaa galaaw, markii la ba intaba galyan hel dhagodo heraabta markii lahaa ka lankaas soo galanteen dhagana musul aadne musul markii aado haanagado haddana galanto iska dhagoy hel taxdiroya siinlana cudurkun Ilaahayna dhaafsiiye, Ilaahay in ummadda islaamka badbaadiye. Cudurku may nagday umo cudur adduunka dhan saameeye, dhagaalaha adduunka dhan galaafaday ya nagday. Run haanta Ilaahay noo badbaadiye, tanna shacabka an laha